Waxaan ku sugannahay magaalada Baydhabo qeyb ka mid ah Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sugaya guud ahaanba amniga Baydhabo. Ha yeeshee dee xalay isku hormeed baa ka dhacay magaalada, taasoo ay hay-adihii amniga Koonfur Galbeed oo dee deegaanka ka maqnaa waayahan bay dib ugu soo laabteen si la xaqiijiyo amniga shacbiga reer Baydhabo dhibaato badan lagu hayay.
Aniga iyo wasiirkii hore ee amniga Baydhabaan joognaa ayaa tiri, maxaad ula jeedaa Baydhabaan joognaa?
Ibraahim, saad ka warqabtid, muddo bili xoogaa baan magaalada Baydhabo ka maqnayn oo dee markii dowladnimadeenii iyo wadajirkii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo la adeegsanaya qayb ka mid a dadkeenna, ha yeeshee annagoo dee dadkeenna u turayna waxaan dhinac oga leexanay magaaladii Baydhabo ahayd. Ha yeeshee muddo kadibna dib baan ugu soo laabanay, waxaana ka shaqayn doonaa dowladnimada iyadii la kala dhantaalay muddo bil ka hor ah.
Marka dabcan hadda waxaad usoo laabateen in aad jabhadaysaan oo aad dagaal gashaan. Iskorimaadyada xalay lasoo wariyana idinkaa arbushaad sameeyey, soo maaha?
Maya, annagu dowlad baan nahay. Dee dowladdii Koonfur Galbeed ee madaxweynaheeduna uu yahay Madaxweyne Cabdicasiis baa weli ka dhisan Koonfur Galbeed. Dee dowlad kale oo ka dambaysa oo hadda jirto oo dadka reer Koonfur Galbeed u maqan nidaam ahaan iyo dowlad ahaan midna ma jirto. Marka dowladdii baan nahay, maadaama si gardarro ah oo dee kala dhantaal ah dadka reer Koonfur Galbeed midnimadoodii iyo dowladnimadoodii loo baabi'iyey, annaguna aanin muddo 30 cisho aan magaalada dhinac oga leexanay. Waxaan dib ugu soo laabanay in aan xaqabtiro baahida dadkeena oo amniga.
Wasiir, waxaad leedahay waxaan usoo laabanay in aan amniga dadka aan haqabtirna, laakiin xabad iyo rasaas baad la soo laabateen. Sida caadiga ahna maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed si buuxda isagaa gacanta uga haya magaalooyinka oo dhan, oo waad ogtahay doorasho qof iyo cod ayaa ka socota oo doorashadii mardhow wax la qaban doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka dabcan buuq iyo rabshad ayaad la soo laabateen, soo maaha?
Maya Ibraahim, sharciba ma ahaba. Waxaad tilmaamaysood leedahay madax hogaamiyaha kumeel gaarka iyo doorasha laga qabtay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka reer Koonfur Galbeedba xaq bay uleeyihiin inay iyagu isdoortaan, iyagu ay aayahooda ka tashtaan. Dee doorasho haddii la qabanayo Jamhuuriyadda oo dhan baa laga qaban lahaa. In cirbad suna la keeno Koonfur Galbeed, gaar ahaana Baydhabo iyo degmooyinka qaar, waxay tilmaamayaan in lagu gardarooday dowladnimadeenay soo jirtay oo ah in dadka reer Koonfur Galbeed aysan isxukumi karin, dowladnimo ay samaysan karin, tii ay samaysteen midda la dhisaayana dee waxaad arki doontid halka ay ku dambayn doonto haddii Alla idmo. Laakiin dee dowladda Koonfur Galbeed sideeda ay u dhisan tahay, Madaxweyne Cabdicasiis madaxweyne ka dambeeyo si sharciga loo doorto ma jiro.
Marka wixii xalay dhacay iyo weeraradii aad geysateen khasaarihiisa maxaad nooga sheegi lahayd?
Maya, anagu dee weerar ma geysanin. Hay-adaha amnigu waa laga yaabaa meelaha qaar markay amniga sugayaan in ay culaysyo la kulmi karaan oo xabad ay iska dhici karaan. Anagu dee weerar ma nihin, dowladdii deegaanka ka shaqeynaysaan nahay, dowladdii lagu soo gardarooday baan nahay, dowladdii 7 sano kala dambeynta iyo amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo oo amnigeeda dadka Soomaaliyeed ay ku faani jireen iyo dowladnimadeeda iyo dalxiiskii loo soo aadi jiray.
Ugaas Xasanow, sida muuqata ee khadkaaga taleefonku ma wanaagsana. Baydhabana dee xiriirada kala duwan ee aan la samaynay dhammaantoodba waxay sheegayaan in guud ahaan magaalada ay si buuxda gacanta uga hayaan ciidamada dowladda iyo ciidamada maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Marka dabcan waxaad igala hadlaysaa dhul hawda oo magaalada ka fog, soo maaha?
Maya Ibraahim, waayahanba dee magaalada Baydhabo tan iyo markii duulaanka lagu soo qaaday ba waxyaabaha dadka reer Koonfur Galbeed lagala dagaalamay waxaa ka mid ah inay dadku si saani ay isu maqlaan, networkoodana uu shaqeeyo, dadku ay si fiican internetka iyo maqalka dadkeena.
Ugaas Xasan, hadda xaggeed igala hadlaysaa?
Ibraahim, waxaan kaala hadlayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qayb ka mid ah ayaan ku suganahay.
Magaalada gudaheedaan joogaa miyaad leedahay?
Qayb ka mid a magaalada Baydhabo, waa magaalo weyn, qayb ka mid aan ku suganahay kaala hadlaya.
Muxuu qorshihiinu yahay hadda?
Qorshaheenu waa soo celinta dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya duulaanka lagu soo qaaday, iyadoo dee dadka reer Koonfur Galbeed midnimadooda iyo wadajirkooda la dhantaalay, la rabana in waxaanan iyagu raalli ku ahayn lagu khasbo inaan dib u soo celino.
Kaasi waa afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed oo sheegayo inay magaalada ku sugan yihiin. Habeenadan waxaa socday dagaal goosgoos ah ayaa magaalada Baydhabo mataqaana ayaa ka socday. Waxaa barbar socday doorasho iyadan laleeyahay waa la qabanaya oo meelo kamida mataqaana hadda laga qabtayba, oo laleeyahay kolley waxaa tartamaya axzaab ba hadda meeshaas yaa ku loolamaya. Ninkii Aadan Madoobe ahaaba aad yaa lagu saadaalinaya inuu soo baxayo. Soomaalida kulli mataqaana way og tahay.
Saasoo ay tahay, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee muxuu ahaa Koonfur Galbeed, markaan saas leenahay dee isagaa mataqana iscasilaadiisa bejkiisa soo geliyey. Saa daraaddeed marka madaxweyne hore yaan leenahay Koonfur Galbeed. Marka waxaa dhacday inay iskaga baxeen iyaga Koonfur Galbeed oo shacabkii mataqana ka dhex baxeen. Saa daraaddeed marka ilaa iyo xilligaasna wax rogaal celin ah maysan sameyn, laakiin beryahan dhaqdhaqaaq ciidan bay iyo wadeen. Magaalada Baydhabana habeenadii ugu dambeeyeyba dagaal bay mataqana ka ridayeen. Iyagii nimankii hadda meesha qabsadayna way is hayaan. Marka xaaladdu way sii adkaanaysaa mar marka dambeysa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ciyaarayey kaar ah inuu mataqana ku guuleysto inuu doorashada ka qabto Koonfur Galbeed oo isaga uu kusoo baxo, kadibna Jubbaland uu u gudbo ka qabto, Hirshabelle iyo u gudbo Galmudug. Laakiin intiba dhibaato kalaa mataqana ka alowsan. Jubbaland meeshii ugu dambeysay hadda la rabay inuu ka qabsado Garbaharey bay ahayd. Garbahareyna mataqana hadda waxaa la wareegay maanta maamulka Jubbaland baa dib maanta yaa u qabsaday, saad ogeydeen. Inayna maqalna waa dhici kartaa. Maamulka Jubbaland oo weliba uu garab siinayo madaxweyne Farmaajo yaa maanta mataqana meesha iyada ah yaa si toosa ula wareegay. Ciidanka meesha joogayna dhammaan mataqaana waxaa lagu daray ciidanka Jubbaland, mishaarkooda mataqana waa loo qeybiyey. Saa daraadeed marka taas waxaa uma suurtagelayso. Waxaa iyadana marka barbar socday dhankan la yiraahdo Galmudug, iyadana way isku dhacsan yihiin ninkii ah Qoorqoor oo isma marayaanba, oo xaalad adagba meesha iyadana yaa ka taagan, oo xitaa intay wada hadleen bay iskafeen oo wada shaqeyn waayeen. Waxay noqotay marka midi midi ku taag. Laakiin midan kale iyada ku saabsan Hirshabelle way hoos fadhidaa, way ogoshahay. Weliba dee ninkii sii joogeen baa sii joogayo oo la yiri mataqana Abgal waxay dhaheen ninka ha taaban, mana weerari kartid, banaanka ka mar, ninkan Koonfur Galbeed mataqana kama soo jeedo, meel kale kama soo jeede, waa inaga unukaalehe iska daa kan. Sidaa ninkii lagu daayay. Waa marka sababta uu carooday ninkii ahaa Qoorqoor, uu leeyahay ninkaas saaxiibka baa la daaye, aniga sidee keligay mataqana lii cunaya. Marka halkaasna xaalad kale ayadana ka alowsan. Marka Baydhabo mar kale nimankii dib bay usoo rogaal celiyeen.